Waxaan idin leeyahay, ama dad noqda. Waxaan beri soo muusaynay, waad garanaysaane, ninkii la odhan jiray oo dee aad garanaysaan oo ummadda Soomaaliyeed karaamo iyo sharaf ku leh, ina Xasan Muuse ayaanu soo muusaynay. Reer Biniin baa ka hor yimi. Haddaba nin reer Biniin ogow, waxay jecel yihiin in iyaga la rarto, in iyaga la rarto oo lagu shaqaysto, xaaba laga dhigo. Raggoodii baa la haystaa. Nin reer Daahir, haddaba waa laba nin oo walaala ogow, nin reer Daahir ma xidhna, lamana haysto. Waa Axmed Faarax Cumar iyo reer Yoonis Solomadow. Waxoogaa biciidaa, biciidu waa ismaar, iyagu waa tuugo, iyagu gobadhida dhuxusha loo diray, gobadhida dhuxusha inay wixii eriyada mara eriyadooda. Waa nimanka garweyn iyo kala garan waaye xite iyo dadkii kale idinla deganaayey. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclana halkaasay ganacsatadeedii iyo siyaasiyiinteeduba waa hostage wey. Qofkan haddii hostage loo haysto, mucjisu leeyihi, mucjisu hostage. Bal nin hostage taabsho waa hostage wey. Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Waxaa la leeyahay, maxay yidhahdeen odayga inaan qoorta kabaradaa u dhiga dhabannada ee Suldaan Xasan la yaado yaan intay shireen Habar Awal, intay shireen baa yaan Daabshir la dhigan, kuwiibu hoos joogaa weli. De warisiqii Ilaahay ku siiyey ayay la dagaalamayaan Habar Awal oo leeyahay si habar ninka Habar Jeclo u qadeeya. Hadda waa nin aan u simannahayba, waa nin hebel Isxaaq, xitaa waxay xeerinayaan ma jirto. Jigjiga yar iyo Badda Cas iyo Qurun iyo Qashaabir intay lix iyo labaatan joog ayay ku abuyuskareeyaan. Idinka isu galay degaankaagiina, halkana Habar Yoonis kala dagaal, halkana Dhulbahante kala dagaalan, adna halkaa istaag, baaba ahaw. Laakiinse badbaadada Habar Jeclo markii aanu samaynay, Maxamuud Xaashi, waxaan halkan ka leeyahay, taladii waad qaadatay baa laygu yidhi, rayga kaa soo warrama wixii dhacay. Waa inaad gurigii abtiyaashaa tagtaa, masaajidkii Dogoble waa inaad dhistaa. Bal hadda ilmaad rayaalo eega halkay fidmadu ka bilaabantay, waad garanaysaa. Yaa ku soo dhowow, waa inaad ka shaqaysaa nabadda, waayo munaafiqiin baa kuu tashaday. Reer galbeed wuxuu kaa qaadayaa wallaahi ma jirto haddaad nin bari aad faysho, nin bari haddaad ku faysho. Escape, no escape. Daarood ninkan aad ka carcararaysaa meel walba isaga inoo fadhiya wataa Ilhaan. Dowladda Maraykanku waxay qabanaysaa bay tii, waxaa naa qabo dalbahaagii qaar Soomaaliya, Soomaali sheeganaya oo Soomaali sheeganaya ayaanu maqalay bay ku leedahay. Waa geesiyad, waa geesiyad. Daynaan Soomaaliya inta halka soo karay nin baa dhulkiisa iibiye, baddiisa iibiye, baddayaale ilaabaale kasokowna Soomaalaale. Waad aragtaan, ma garanaysaa waxa ina haysta koranow heegoy halkaa wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Markaa eeg, Amxaar inaga teg, maxaa inoo hadhay? Amxaarkii gudaha ee weer lagu qaadaya, raggii taageerayey ninin baynuu garanayna, ninin baa loo garanaya, ninin ha loo ugaadhsado. Meel kasta oo Soomaaliya jirto joogto, waxaan leeyahay nimankaa iyo taageerayey in baddeenna iyo dhulkeenna la qaato, waa in weerar culus culus lagu qaadaa oo la laayaa. Xabad yaa laga reebi, ogaada, xabad yaa haddii laga reebo idinka idin taalla.
Marxaba, marxaba. Aaladda iyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Weliyullaahi Mukaram Suldaan Dubad Qaal, iyo dhammaanba inta aaladda ku xidhan waa salaamayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, abti.
Hambalyaan leeyahay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa hero.
Waa hero.
Waa geesiyad Soomaaliyeed. Buur bay kula tumatay ninkii Muuse Daacuun iyo dadka xunxunka ahaa ee Oromada gudaha ahaa.
Amxaarkii gudaha.
Intaan anigu Garayska joogana maba dhici karta way tii badaheenna iyo waxayna la qaato.
Amxaarkii gudaha. Haye.
Hambalyaanu ku leenahay. Qofkii wanaagsan oo Soomaaliyana waa u hambalyaynaynaa.
Maasha Allah.
Qofkii xun oo maqashaana oo musajuudaan oo kalaana waa in la soo xidho, oo weliba Ilhaan waxaanu ka codsanaynaa inay heeg dacwo kaga furto ninkaa.
Maya, waaba lagaga furay oo imika waxaa la diraya, abti. Shan, afar Hartiya, afar Isaaqa, shan Samaroona,
Si wacan.
Saddex Ciise ah.
10 Ciise ah de, Ciise Madooba ugu adag, war 10 Ciise ah de.
Haye, laba Gabooyaa ayaa waxaa diblomaasi baasaboor diblomaasiya la siinaya, waxaa loo diray Koongareeska in ay ka soo dacweeyeen Heeg ina Bixiyo la dilo.
Maya, maya, wala daldalis weeye, daldalis weeye. Kadabkii go'a ciridka qaraha leh, ciridkiisu qara weegyahay. Oramadu waa caan ya wallahi, ciridkiisu waa qaraha islaan. Marka waa bahal aan xishoon, suu Soomaali uga cararayay buu Orom noqday. Waa Oramada gudaha. Qolada Sacad Muusena waxaan leeyahay, waxa aan asalka ahayn saqajaanka ah ee isaga iyo sac Gabila iyo maaha Sacad Muuse iska qabta. Qof xuni qolo maaha. Sacad Muuse waa dad la yaqaan oo Soomaali cadaaladeedii ahaa, laakiin hadday kusii eegtaan waxaa calibaysteynka ah dee basal xun baa baruur xun baa baruura qurbisaa layidhi oo magacii wuu idinka hadlaynayaa ee iska qabta, qabta oo Muuse Juudaan sida aad maxkamad u geyn lahaydeen. Dembiga ugu badan Sacad Muuse ka galay, Maxamed Ilig buu ka galay, wiilkii hiirooga ahaa ee saxaafadda ugu afdheeraa ee ina Ilig, Maxamed Ilig. Runtii Ilig annagu abaal weyn baanu haynaayo. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah mid yaroo annaga oo malxamad iska haysta oo arday ahoo 15 sano u xidhnaa Muuse Juudaan iyo Eego ayuu waa la xidhay. Ilig ninka xabsiga nooga soo daayey buu ahaa, kaa yara xaafidul Qur-aanka ah.
Waaye.
Adikidina ma kala abaal weydo, waa u doodaynaa. Wallaahi, wallaahi, mid yaroo adeer waxay baa abti soo daayey inta la xidhay buu xabsiga dhexdiisii ka soo warbixiyey.
Haye.
Reeraagu u xidhnaa, xirsigaab buu u xidhnaa.
Bal ka waran.
Ma garata?
Waaye.
Inan yar buu ahaa oo la yidhi waxbuu qarxiyey oo beena.
Ma beena iyaga?
Ilig baa Ilaahay ku cawilay, Maxamed Ilig baa Ilaahay ku cawilay.
Waa garta.
Oo sababtiisa ku soo baxay. Marka dee adijirimo kale abaal weyde, annagu inankaa waa u haynaa abaalkaa Soomaalinimadiisa iyo shaksiyadiisa iyo suxufinimadiisa uu xadaariga yahay ee uu daacadda yahay baa Muse Juudaan u haystaa. Maxaan ku idhaahdaaye, xadhiggiisana waa cambaaraynaynaa. Kuwa kale ee saxaafadda ee maalinba layska horkeenaya ee loodhanaya waxbaad soojadiina waan cambaaraynayaa, maxaa yeelay shalayna Bishaaro Baanday bay kala hoos baxeen, maantana Ilig bay kala hoos baxeen, welina waa soo ilka dhaadheer yihiin oo saxaafadda isku sheegayaan calaabaa la geysi. Yaa war maalinba mid baa laydinkala hoos baxayaa ee Oramada gudaha iska qabta oo waddanka saxaafad baa tiina badbaadiya dadka inta hadhay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeedna meel kasta waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir iyo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabyaalad xilligii lagu shahkarsan jiray aaladdanaa soo laalaabtay. Ilaahay aaladaha noo keenay baanu u xamdinaqaynaa. Qabyaaladi ma wafaafteen berigii hore haddii aaladda soo degdegi lahayd. Haddana inta dadka inta cayntay oo Ilaahay badbaadiyey aaladii ku badbaaday iyo hoggaanka suuban ee suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadqaal, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waar wax alla wixii sanduuqo waaweyn oo aad aragtaan oo kaa in Cabdi Ciidlaan ra'iislaha ahaan jiray ama aan garanay halkii baaskiiladaha lagu kareyn jiray jinac Oriental Hotel hortiisa, Sahal Videogii hore, Hargeysadii hore garanaysa.
Bal ka waran.
Iyo Hargeysa Videogiyo tabajarihii weynaa ku dheganaa ninka haysta Aadan Cabdi Ciidlu ahaa, caan caan dhalay buu ahaa. Maantana waa Jibriil Abokor. Bal heega ka warrama meesha ay marayso.
Bal halkay marayso eegabti waxaan ina haystaaba.
Halkay marayso.
Eeg, waxaan ina baabi'inayaaba waa dad aan inaga ahaynoo egeg. Iminka odayga Boqor Baalale wuxuu yidhi waxaa naga maqan oo nagaga reer walba nagaga maqan intaasoo population, waa noogna, waa noo tirsan yihin.
Wallaahi wabilaahi watallahi waa runtii.
Abti, waad garanaysaa anigu jilibka dee dhegayso, jilibka yaraan ahay waad garanaysaa. Inta reerkaasee nagu dhex jirta, inta reerkaasa ee nagu dhex jirta.
Aad iyo Waa caan.
Waan ogahay. Waan caan, waanu sognay.
Reer ayan ku dhex waa reer ku dhex jiri ma jirte, waa bafari waa bafari, waa meelaha aynu dhaanjarka ka noqono waxa weeye kala xidhkii baa dadka u go'ay, waa isku dhex waalatay.
Waa isku dhex waalatay. Biyogelin baa laga sameeyey, dabadeed Gabooya biyogelin ka sameeyey meesha.
Meesha biyo Gabooyaa siduu doonto ugu galgashay.
Markaasaa imika laleeyahay waxaan ahay nin British ahoo.
Majority.
War wallaahi waa majority, minority gabooyuhu maaha.
Majority wey.
Waa majority-ga Soomaalida. Waayo Aadan Cabdi Ciidloo miiran hadda imika la garnaqsada, annagaba u markhaati furayna inuu iyaga ahaa. Oo shalay ahay oo maqaskiisa sitay. Adduunka ninka gacan wanaagsan ninkaasi jabajarihiisi fayl baa loogu jiri jiray fayl.
Bal ka waran.
Kuyu.
Kiyub.
Ilaahay baa igo waxaan aan dhalay.
Bal ka waran.
Maantana Sacad Muuse iska dhigayaa British oho, Jibriil Bokor reer Xareedaho, annagoo reer Sheekh Isxaaqo Isxaaqeede.
Saxaaqeedi.
War sheekhu, waxaan ku yidhi annagaa kaaga dhow, adiga iyo hooyadaabaa ku dhalay, annagaa ab iyo isirba waxaan ku yidhi kaaga dhow. Saqajaan iyo saqajaan ku dhalay, xaggaad ka soo gashay?
Waa garta.
Weligaa Ilaahay mayr ku ahaasane weligii la siyaaran jiray.
Waa garta.
Nooca sabuuqada waaweyn ee noocaa u eg ee maqaadiirta noocaaba uma hadlaan badda.
Waa garta, waa garta.
Nooca uma hadlaane dad xishooda oo ehlulsharaf oo ehlulbeyda weeye. Ila Cabdi Ciidloo kale ma aha Isaaq. Wallaahi baanu u ahayn oo dee maxaa kaa iskaba daa isaga anaaba garanay. Warma Isaaq tabajara haystaad weligiin aragteen dal iyo dibadda?
Waa garta.
Xagaa ku aragteen? Waryatalku ku hor haystay baan idin leeyahay, miyayna nooc caadi ahayn? Goormuu Jibriil Abokor noqday? Aaladay ku jiraan Jibriil Abokore.
Bal ka waran.
Waxay uga soo jawaaba oo dad yaraan idinma hayse dadka inta garan waaga iska soo jafay Oromada gudaha. Oran walbaba Oromada gudaha iska soo sifeen. Dalku caadi ha noqde.
Sax, wallahi dadku caadi ha noqdo.
Aad iyo aad
Waxaanaanu saysanaa abti, waxaanu saynaaba Isaaqba maaha, dadkanaan saya.
Wacaynka
Dad aan annaga ahayn baanu saysanaa.
Wallaahi bilaahi watallaahi waana shaqo iyo shuqultoo noogu lahayn.
Bal ka waran.
War dadku miyayna dad xalaal ahayn?
War xagee ka yihiin? Dhibaatan Ma noolin abti, ma noolin, ma noolin.
Wariga alle yaqaano Islaam. Warba dadku waxaan ku dadku
Abti, ma nimankan nin Isaaqa adigaaba kuu dhiibay, la isku dhiig baynu nahay. Ma nin Isaaqa, nin Isaaqa oran lahaa Nigeria daba taag, adaaba kuu dhiibay.
Waxaas oo biyogelin samayn lahaa xaalad ajiba maahe, xaalad nasaba maahe, waxay firi u ahaayeenba maahe.
Bal ka war.
Nigeria iyo Botswana iyo Gaana Sweden baa saa biyogelinta uga wada ceelka Hargeysa. Waxaas wax laga miis qaadan karaa?
Ceelkii Hargeysa.
Har waxaa iska Ha wallaahi.
Ceelkii Hargeysa. Iyo biyogelin iyo Nigeria baa ka socda.
Ninka Xirsigaabna waa arkayay maanta oo garoonkii weynaaye Cabdigahay International Airport ka soo degayna waan arkayay.
Sax, abti, waxay ka qorqoreen soomaad arag?
Magac war oo waa sanka qoryo qoryeyn weeye, waa sanka
Abti, anigu waxaan la yaabay, anigo abtiyo wuxuu yidhi nin mid baa wuxuu yidhi, war hebelow, xabad baynu isku ogeyne, koolbaariya iskumaynaan ogeyn. Meel buu ku furay yaroo qabowa, waa nin Majeerteen inay Hawiyaa.
Waa
Gawdhe. Xabad iyo waxbaynu isku ogeyne. Eeg, qofka abti hadduu nolosha qofka is yidhahda xaasidoo gal, wuu baaba'aa, soo ma ogid?
Waa run.
Ilaahay baa dagaal la gelaysaa kii ku abuurtay.
Ilaahay albaabadiisa haddaad
Albaabada Ilaahay haddaad garaacdo, Ilaahay baa dhibaato kugu sallidaya. Ee qofka khaladku wado sheeg, laakiinse haddaad tiraahdo halkaasu beriis ka cunaya oo abwaan Shamir ayuu la hadlayo, beriis buu ka soo cuna, Ilaahay baan kugu dhaariyey Oo ciidi kaga shuba beriiskaad ii soo siday.
Waa mashaakil cadiim.
Risiq dad iyo risiq guryo toona ma helaan, ogow.
Aad iyo aad.
Ilaahay bay dagaal kula jiraan nimankan Amxaarka guduhu. Ilaahay buu dagaal kula jiraa, ummad islaama buu dagaal kula jiraa. Way baaba'ayaan, waynu xabad xabad baynu qabanaynaa. Amxaarkii waynu ka adkaanay, Amxaarkii gudaha, Amxaarka gudaha inoo hadhay.
Ka gudaha, Oromada gudaha inoo hadhay iyana waa iska qabanaynaa. Aad iyo aad iyo aad. Maanta waxba way ka qaban kari waayeen garoonkii Cabdigahay International Airport. Xirsigaab si macnaa ay ugu soo dhoweeyeen. Xirsigaabna waxaanu leenahay, war adagan yara xiiran iyo ha ku daba habsaamina juudaan saad dadka uga qaban lahayd adeeg.
Dee imika abti eeg, waxaan ku idhi guddoomiyaa layga dhigay, soo maaha?
Ka qabta oo iska
I dhegayso. Guddoomiyaa layga dhigay oo lay siiyey xusbigii ugu qaalisanaa, soo maaha? Dee Maxamed Axmed wakaalkan toona hub intu ku raro heedha dee. Dee Dee ilayna Kaahinba waa kan balaayada wadee, isna
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
xusbigiisa iyo ninkiisa musharaxa ah u dagaalamo ama iskaga tago meesha.
Jamay waaba ku
Annagii buu Booran baynu nimankii Maxamed Axmed waa Booran, Booranta sama taqaan nimanka la yaabo.
Ama Booranta ama Booran bay kalkan ku cadaan ama dad caadi oo British ay ku cadaan.
Exactly.
Xirsigaab waa yimiyo, waa inuu Muuse Juudaan hadduusan sutida u qaban oo uusan beerka casirta ka dhigin.
Abti, Gawaadhida intuu kurka ka soo gooyo waa kii Hargeysa la soo geli jiray Riyaale, isagaan xil lahayn oo waxba ahayn.
Ayehe, aad iyo aad.
Muxuu maanta eeganaya? Maanta muxuu eeganaya?
Xisbigii
Xisbigiisii baa lagu haystaa.
Waa inuu Garxajis barbar taagaa oo Muuse Juudaan uu nolosha
Ama nagu soo wareeji annaga, annaga nagu soo wareeji. Annaga cadaabaan ka waraabinayna.
Waa inuu Muuse Juudaan inta iftinka waa inuu soo qabtaa oo guriga Morgan ugu dhaadhacaa. Ila shalay baa wakiil sarafyada u jaranayay Daahir Riyaale.
Exactly.
Cudurka intaa weeye. Wallaahi maanta umay kala harin Cabdigahayd International. Dadka Hargeysa ay dhegeysanayana garoonka Cigaal lama yidhaahdo, magaciisa idinka khaldan oo reer Hargeysaydaan ahayn. Dhowaan baa timaadeen oo wallaahi dadkay ka buuxsantay baa imika reer Hargeysa iska sheeganaya. Weligaan Cabdigahayd International Airport baanu u niqiin.
Bal ka waran.
War ka waran jimee iyadoo la nool nool yahay, la taagtaagan yahay baa la isdhaxlayaa xitaa. Geelu ku raaci jiray Cabdigahayd halkaa garoonkaaba Ilaahay igu ogyahay. Isagaana leh, waana daantiisii. Cabdigahayd International Airport magaciisa u quudha. Nin guban ku dhashay oo waxaan ku idhahdaayey Berbere ku xabaalan oo Berbere garoonkada Cigaal ha loo bixiyo. Kani waa Cabdigahayd. Cadaaladdan inagu le aaladan cadaaladdan baa lagaga warramaya. Cabdigahayd International Airport magacu weeye. Taa imika waa ogaada. Qof xujoobay qofka Cigaal dambe yidhahdaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo Ilhaan Cumar iyo
Aad iyo aad. Hambaliyo, hambaliyo Ikraan Cumar, Ilhaan Cumar.
Soomaalinimo ka hiilis noogu hiilisayna waa hambalyeynaynaa. Qofkii Soomaali ahun baa annaga baa wax noo ah. Soomaali wixii wax ka hooseeya annaga
Annagu shaqa Ilaahay kuma lihin. Amxaarow.
Caynka shaqa Ilaahay kuma lihin.
Amxaarow, aday ku taal.
Hawshaadi waad wadataa iyo ugaas Mahigaana si gaaraan u salaamaya iyo Karkariye iyo iyo dhan.
Wakaa. Wakaa.
Hambalyo iyo farxadda waa idinla qaybsanaynaa.
Sax abti.
Guuriyaa u leenahay Ilhaan hayaab.
Waa yaabtay, aad baad mahadsantahay, jazakallah khayr. Ka abtigayna ya international.
Tiyeglow halkaa inuu ka soo lugayaa loo baahan yahay. Fariinteedu waxa weeye walaal madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya, nation building baan u baahannahay. Soomaaliya idinkana waxaa idinkaga tegayaa rahbaa waxaa la yidhi biyo ka waran biyo. Wuxuu yidhi biyo hadday waxtar leeyihiin bowdadeeda ka fiiriya, wax baruura ma igu aragtaan? War qabyaalad hadday waxtar leedahay wakaa dhulkeenni maalinba qayb la qaadanayo. Qabyaalad hadday waxtar leedahay saan u gogo'nay ka fiiriya. Midnimo xuma hadday waxtar leedahay saan u ognahay ka fiiriya. Ma isku ognahay Soomaalinimo, wadaniyad, islaamnimo? Dalkeenna inaan difaacno diyaar ma u nahay? Ma wada soconnaa? Qabyaaladda maxaa tidhaahdeen? Tafaraaruqu maxaa tidhaahdeen? Kala tagga maxaa tidhaahdeen? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Oromana fariinteeda ugu dambaysa waxa weeye miyirku ha idiin soo noqdo, Soomaali dhulka ma qaadaysaan. Asalaamu calaykum.
Sheekh Maxamed, wadaadada taamka waa ila tiraarixeen. Wadaad marka microphone loo dhiibo ma joojinayo. Gaalada xataa waxay dhahaan pastor iyo mike waa la kala ilaaliyaa ya kiniisadda. Marka Sheekh Maxamed qaar baa yaa Sheekh Maxamed Mursal runtii waa aad buu taamkiisa u qiimeeyey, wuuna soo jaray. Kana raalli ahaada. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamed Mukhtaar.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax allaale wixii la sheegi lahaa culummada iyo mashaa'ikhda iga horreysay baa inoo sheegay. Keliya waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aan ku adkaynayaa midnimo. Ogaada, midnimadu waa cibaado weeyaan, midnimadu waa awood weeye, midnimadu waa cizo iyo sharaf iyo karaamo weeye. Maanta ummadda Soomaaliyeed haddii ay midnimo ka muuqnaan lahayd, Abiy Axmed iyo Itoobiya iyo cadow ma soo haweysteen. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad ogaataan marka aynu midowno waa marka aynu wax qabsan karno. Maanta khudbaddii Jimcada waxaan ka akhrinaya masaajidka Karmel. Waxaan idhi dad yahun balaayo afka lagama dhowro. Haddii maanta gobollada Soomaaliya mid ka mid ah Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Banaadir, Shaydaanland, haddii wax yar uu ka dhici lahaa, Minnesota way gariiri lahayd, waa la wada istaagi lahaa, tollo ayay baa ka dhici lahayd. Maxaa dantii guud, maxaa dalkeennii, maxaa dadkeennii, maxaa diinteennii dayacay? Ma waxa aynu ku kaaftoonnay, ma waxa inugu fillaaday qabiil? Walaalayaalow, ma ogtihiin inta luqadooda Etoobiya laga hadlo, inta diin ee wax weyn meeshaa taalla? Diin ma wadaagaan oo qabiil ma wadaagaan oo dhaqan ma wadaagaan. Indhahayga waxaan ku soo arkay 1993 Etoobiyada kormaran tegey.